Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta daafurtay ololaha qaran ee bilowga tallaalka COVID-19 oo guud ahaan dunida farabaan ku haya, waxaana kaga soo qayb galay isbitaalka magaalada Boorama madal ballaaran oo loo qabtay haddaba bilowga tallaalkani maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka, mas-uuliyiinta jaamacadaha, qaar ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn gobolka Awdal iyo suduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba madashani waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaanu faahfaahin ka bixiyey tallaalkani.
Runtii waa maalin farxad mudan. Waad arkaysaanoo in badanoo kolley brobogandiya waxaan jirin laga sheegayay, dee in maanta daahfurkiisii aanu joogno. Wax kastaana wuxuu ku xidhan yahay aaminaadda Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fudaydiyo safmarkaasi oo inooga dhigo midaan dhibaato culus oo baaxadle aan inagu keenin. Waan qabaa bulshadu inay mudan tahay inay ku dayato madaxdooda kala duwan, wayna noqon doontaa. Maanta halkan hosbitaalka keliya maaha meesha keliya lagu bixinayo, laakiin waa barbilowgii. Tiim baa halkan joogi doona haddii Alla yidhaahdo. Way kala duduwan yihiin oo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid a ayaa qaadan doona, goobo mucayimana way ka qaadanayaan oo kolley waa lala wadaagayaa bulshada gobolka Awdal. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Ree Awdalna waxaan ku dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan, maadaama fayskii horreeyay aan ku jirno. Ma aha kanoo keliya kii ugu dambeeyey, barbilow weeyaan, laakiin qaybuhu way kala duwan yihiin oo fayskiisa labaadna waanu wada joognaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Hase haatee qaybtaa hore oo maanta bilaabmaysa inay bulshadu ka faa'iidaysato ayaan ku dardaarayaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha isbitaalka Boorama, maayirka Boorama, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaanay bulshada kula dardaarmeen inay qaataan tallaalka coronavirus.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo hadda ay howlaha bixinta tallaalku ka socdaan, haddana la bilaabayo, la siina doono saaka siduu qorshuu yahay madaxda dowladda iyo laamaha amniga, isagoo uu bilaabi doono barasaabka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waad mahadsantihiin, waana inoo bilaabmayaa.
Sharaf bay noo tahay maanta in iska juwalka sida loogu talagalay inuu noogu socdo barasaabkii gobolka Awdal ugu horreeya maanta. Hawsha meesha taallana waxaa weeyaan waa taxadir, Ilaahay haynaga ilaaliyo, laakiin waxaynu inagu doonaynaa inaan ka hadalno uun wixii ummadda yaa u dan, maxaa u dan ah, siduu faa'iido noogu yahay tallaalkani. Kolleyde anugu mala waxaan u malaynayaa mas-uuliyiinta kii ugu yaraa anu kaariyar baan ahay, laakiin dee waa markii la duqa magaalada taasuba tallaalka i keentay, anu idinka yarahay, tallaalkuna sidiisuu soconayaa.
Waxa weeye halkan rag doora isku yaa hormuudku badan baa isku tallaalay maanta. Dadka kalena tallaalkiisu waa bilaabmayaa. Waxaan ku boorinayaa dadka in la iska daayo dacaayadan iyo hadalkan faraha badan la iska daayo, inay dadku istallaalaan, inay dadku amaamiirta caalamkaba qabsaday inay u hanuunsanaadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, oo isagu mar kale ku sugnaa madal loo asteeyey in la dhigo mishiin dhaliyaha oksijiinka oo isbitaalka Boorama baahi weyn u qabay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda horumarta caafimaadka oo qayladeedii si deg deg uga soo jawaabtay dhibaatay nagu haysatay ogsojinta kolle aanu sii rarayna, kolle soo rarayna. Wasiirka waad mahadsantahay baanu leenahay. Si dhaqsaana inuu inoo soo gaadhaa laga yaabaa, annana goobtiisa inaanu diyaarsanno waa naga dhex taaganoo diyaar baanu nay. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaynu rajaynayna inuu shaqadiisa bilaabo mashiinkaasu.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.